Waa mahadsan tahay Tawakal iyo dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn. Intaas kadib, waa saa sheegtay, waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ka mid ahayd in dhiraynta ka qayb qaataan degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan geynay usbuucan dhexdiisa dhir aada u badan, taasoo ka qayb qaadanaysa in yacni ay noqoto degmada degme cagaaran ama green city ay noqoto. Marka degmadana waa degmo hadda yacni kobac weyn wado oo u baahan dhirayn iyo waxqabad badan, horumar badan u baahan. Waana saa sheegtay, degmadaas waa degmada hadda yacni yar degmooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waana degmada hadda waxa ugu horreeya waxaan ka qabanay ay ka mid tahay inaan sameynay dhirayn oo aan geynay dhir aada u fara badan, dhirtaasoo lagu tallaalay ama lagu tallaali doono meelaha kala duwan ee laamiga eeriyadiisa iyo xaafadaha kala duwan ee degmada ay leedahay. Intaas yani inka badanna waan sii wadi doonaa hadduu Ilahi raadin kusoo dhawo.
Waa gartay. Marka dhirta aad geyseen degmada Feerfeer ee aad ku beerteen, manala wadaagi kartaa noocyadeeda?
Dhirta waxay isugu jirtay dhowr noocay isugu jirtay geedaha. Marka wayna kala duwaneed, anagoo u fiirinaynay maxaa loo yaqaanaa habka iyo meesha iyo yacnaha ay ka baxayso dhirta. Saan ognahay, meesha maadaama ay tahay meel yacni hadda aanan ahayn meel hore dhir ay uga baxday, inta badan waxaa geedaha aan u fiirinay geedaha ka bixi kara dhulkaas dhagaxa ama yacnaha meesha adayga. Hadda waxaan geynay laba face, hal face yani laba geed oo u dhigma yani phase one ahaan inaan yani aan ku sameyno tijaabo oo geedahaas ka mid ah. Labadaas geed oo hadda aan geynay oo aad yani laba geed bas maaha, yani waa geedo badan, laakiin laba qaybood oon keliya ay ahaayeen. Waa geedo yani ka mid ah geedaha hadda magaalada Beledweyne ku tallaalan oo aad aragtay. Waana geedo aad iyo aad yani aan leenahay waa geedo waxtar u leh dhinaca degmada Feerfeer Soomaaliya, xagga cagaarinteeda iyo hooskeeda iyo waxyaalo badan iyo quruxdeeda. Marka sidaas ayaan taasna yani aan leeyahay.
Waa gartay. Marka geedahaas aad noo sheegtay oo ah hadda geedaha dabcan ku yaala wadada weyn ee marta bartamaha magaalada Beledweyne, oo dabcan dhirta waaweynka ah dad dabcan dadku ay arkaan, maxaad ku doorateen iyadoo ay jiraan dhir kale oo dabcan halkaasina in lagu beere la heli karaya? Maxaa ku doorateen dhirtaas?
Waxaan ku dooranay laba waxyaaboodba waa ku dooranay dhirtaas. Marka koowaad waxaan ku dooranay inay tahay dhir yacni geed adayga ama ka bixi karta yani meel kasta oo kala duwan environmentigeeda iyo maxaa loo yaqaanaa cimiladeeda kala aad u kala duwan tahay inay ka bixi karto. Waan ku dooranay marka koowaad. Marka labaad waxaan ku dooranay in ay tahay dhir yacni cimri dheer yani ama waqti dheer jiri karto, oo hadda saan ognahay magaalada Beledweyne geedaha ku tallaalan oo aad aragtid yacni ma aanan qiyaasi karna waqtiga la tallaalay, because boqolaal sano ayay tallaalan yihiin. Waadna arkaysaa xilli kasta ama waqti kasta oo lagu jiro environmental change uu dhaco ama cimilada ay kala duwan tahay, wax isbedel ayaga kuma imaado oo yani xagga caleentooda, xagga yani hooskooda wax isbedel kuma imaado. Tan kale waqti dheer ay jiri karaan oo waa geedo yani jiraayo cimri dheer sameynayo, waqti badan jiraayo, maadaama aan degmada ka leenahay mustaqbal fog iyo mid dhow intaba. Saasaan ku dooranay geedahaas.
Waa gartay. Marka geedahan ma horay ayaa dabcan meel ugu barbaariseen oo idinka ayaa dabcan horay gacanta ugu hayay, mise waa dabcan dhir aad soo iibiseen deedna dabcan sidaas aad u qorshayseen?
Waa mahadsan tahay. Dhirta horta ma aanan hayn annaga dhir yani oo noo beerneed oo noogu taalay meel oo aan ugu talagalnay meeshaas iyo meel lamida ma jirin. Dhalinyaradan saad og tahay waa un dhalinyaro yani magaalada joogto oo shaqooyinka magaalada ka haysa. Marka ma aynan lahayn inaan yani dhir annaga antaan hore u abuurnay ama hore aan u tallaalnay meelna wuu kaydsaneed. Waxaan sameynay, waxay isugu jirtay laba nuuc ay isugu jirtay.
Inta badanna waxay ahayd nooca koowaad wuxuu ahaa inaan yacni ka qaadnay dad muxsiniina oo walaal ah oo qayb ka ahay inay yacnaha ka qayb qaataan dhirayntaas, jeclaay jecelna ilaa hadda inay weli kusii jiraan, oo baxsaday yacni geedahaas sadaqa ahaan u baxsaday. Qaar waxay isugu jireen qaar yacni dhiibtay lacagtii yidhi hal meeshaas ha layga qaado, iyo qaar yidhi maxaa loo yaqaanaa meel hebel ay yaalaan geedo yaalaan meel hebel ha laga qaado. Soo marka dad muxsiniina ayaa inta badan u badnaay inay yacnaha geedahaas ay baxsadeen. Waxaa kaloo jiray wax yar oo dhalinyarada ayaga dhexdooda ayagana ay bixiyeen oo kamid ahay geedahaas. Marka saas ay yani geedaha ay ku tageen meeshaas.
Waa gartay. Tirada marka dhirta hadda halkaas aad geyseen waa imisa?
Tirada dhirta hadda aan geynay meeshaas waxay isugu jirtaa laba nuuc: dhir yacni hadda markaas tallaalmaysay iyo dhir aan iri xoogaa bal bishan haloo kaadiyo oo tallaalkeeda idan kusii jirtay. Uuraan 100 geed ayaan hadda geynay meeshaas oo aan ugu talagalnay inaan yani faceka koowaad ay noo noqoto laba waxyaaboodba: inaan fiirino tijaabo ah in yani dhirtaas meeshaas yani ay aad iyo aad ay ugu bixi karto, aad u fiican tahay, iyo maxaa loo yaqaana inaan faceka labaad aan dhahno maxaa naga qaldamay, maxaa noo saxan oo ah geedaha noocee aada ugu fiican meesha ayaan ugu talagalnay faceka koowaad inaan saas hadda geeda aan intaas tiradaas leeg aan geyno meesha.
Marka qorshihiinu waa in aad mar kale dabcan aad dhireyn halka aad ka samaysaan, sidaad ii sheegto haddaba qorshaheeda aad wadaan.
Ha, waa saas. Ma ahan markii yani ugu dambeysay ma noqonayso, yani waxa waaye waan wadaynaa. Faceka koowaad ayay hadda kaasi ahay, faceka labaadna hadduuba qorshihiisu socdaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiyada dhow ama xilli dhow ayagana waxaa dhici doonta in aan faceka labaad aan tagno oo aan la tagi doono in ka badan intii aan la tagnima ayaan horento ama wiigan dhexdiisii, oo geedahaas in ka badan intii horento iyo inuu kasii weynaado inaan yani samayno. Phase one-kii waxaan sameynay, inaan phase two, phase kale ka weyn aan sameyno ayaan ku guda jirnaa haddana, qabanqaabadeeda ku jirnaa iyo ololaheeda, waana noo dhadhow yahay insha Allah.
Dadka sameynaya dhireyntan Feerfeer haddaad ka bilowdeen, ma waxaad ka kooban tihiin dhalinyaro reer Beledweyne ah mise waxaa idinku jira dhalinyaro qurbaha ka timid?
Waa mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, dhalinyarada hadda ka qayb qaadanaysa dhireynta degmada Feerfeer Soomaaliya waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo dadyow kaleento oo saa sheegtay, yani dhalinyaro kaleento oo qurba jooga iyo kuwo yani jooga dalka intaba. Ayay weligeyna joogin magaalada Beledweyne, laakiin dhalinyaro kale ee joogto gobollo kale ama degmooyin kaleento. Sidaas waaye dhalinyarada hadda waxaana abaabulka wado oo shaqada haayo dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynan ka qaadayan yani amaba tabarucaadka ama yani muxsiniinta kamida dhalinyaro kala duwan oo joogto dalka iyo dibadda intaba.
Waa gartay. Beledweyne ayaad joogtaan. Beledweyne iyada ayaa dabcan waxaa jira meelo badan oo u baahan in dhir lagu beero, sida wadada xiriirisa Janta Kuudishe ilaa iyo laga soo gaaraya xaafadda Nuur Xawaad, wadada aada airboortka oo kale. Dabcan waxaa jira goobo badan oo baahi badan ay ka jirto dhinaca dhireyn haddii la yidhahdo magaalada, iyadoo magaaladii aad joogteen ee Beledweyne ee baahidaasi ka jirta, maxaad ku doorateen Feerfeer?
Waxaan ku dooranay, horta waa sax saa sheegtay, way jirtaa, walow hadda baahiyaha ay kala daran yihiin. Wadada aa sheegtay hadda ee xiriirisa Nuur Xawaad iyo Jaale, waa saa sheegtay, waa dhireynteeda way yar tahay, hase ahaatee way yani dhir way jirtaa oo dhir way ku taalan tahay. Hadda hadaad yani martid wadadaas hareeraheeda meelaad istaagto ama yani meelaad harsato ka weyn maysid oo yani dhiraa ku taallo. Laakiin waxaan ku dooranay degmada Feerfeer Soomaaliya waa meel yani hadda yani aas-aasantay, kobaceedana yani si xawliya uu ku socdo, haddana aan lahayn maxaa loo yaqaanaa inay yani wax dhire oo ku tallaalan ama kasoo baxayo ama hore ugu jira ugu tallaalna ayna jirin wadada hareeraheeda ee laamiga ah. Waana meel aad iyo aad halbowle u aho, waxaa maro laamiga ugu weyn Soomaaliya iyo isku xiro maxaa loo yaqaanaa wadanka Ethiopia.
So marka waa meel aad iyo aad yani u leh maxaa loo yaqaan ahmiyad gooniya, sidaas darteedna ayna lahayn wax horay oo geeda ugu tallaalnay ama waxyaalo dhira horay uga jiray. Marka waxaan niri laba daran. Mid hore waxaan dooranay degmada Feerfeer Soomaaliya, tanka labaadna faceka labaadna insha Allah hadduu Ilaahay hadduu ka ballaaraan doonaa degmada Feerfeer keligeed, wuxuu noqon doonaa in yani magaalada dhexdeeda iyo banaanadeedaba aan yani ka qayb qaadano inaan dhireynta magaalada iyo banaankeedaba aan aad iyo aad u xoojino. Wixii hadda ka dambeeyana yani aan qayb weyn ka qaadan doono cagaarinta ama maxaa loo yaqaanaa dhireynta gobolka, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee u baahan dhireynta geedaha.
Waa gartay. Dhirtii Feerfeer ayaad geyseen, dabcan maamulkii iyo bulshadii reer Feerfeer ayaad ku wareejiseen. Yaa dabcan mas-uuliyadda qaadaya dhirtu? Ile waxay u baahan tahay in la waraabiyo, in dabcan lala socdo, in xoolaha dabcan laga ilaaliyo ilaa ay dabcan ay ka kobcayso. Marka yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Mise qorshihiin idinku waa inaad uun geysaan ama aad beertaan, deedna halkaas aad kaga sii tagtaan?
Maya, inaan un geyno un qorshaheena ma ahan. Qorshaheena wuu ballaaran yahay, keliya geysma ama yani wax lamide wuu ka fog yahay. Qorshaha aan ku geynay dhirtaasna qorshe ballaaran ayuu ahay. Waxyaalo badan oo ay u baahan tahay dhirtaas ayaa yani ka fikirnay oo yani balaan garaynay. Waxaa haddaan ugu horeyso markaan geynay dhirta meesha, waxaa nagala wareegay guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo maxaa loo yaqaana shacab weynaha degan degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan si gooniya ugu wareejinay oo yani si gooniya ahmiyadda u qaadanayay guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo maxaa loo yaqaana guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo deegaanka dhammaantiis, yani dad u heelan oo u baahan yani ay oo ahay degmada dadka degan. So ayakaaba waxaa sameynaya ahmiyad gooniya. Waxyaalaha marka aan kula dardaarnay ama yani balaanka ku jira qorshaha dhirtaas inay yani kobaceeda ka qayb qaadanaya ayaa waxaa ahayd in aanan bilicda magaalada lagu soo celiyo oo lagu sameeyo meelihii aan u qorsheynay ama yani aan ugu talagalnay in lagu tallaalo oo laamiga aada uga fog, haddana kala fog ayaga ugu yaraan 20 mitir inay kala fogaadaan geedaha. Sidaan ognahay, markii la sameynaayo qorshe waxaa loo sameeyaa waxyaalo kala duwan, dabadeedna haddana waxaan kusii wareejinay oo qorshe amnigaas ama geedahaas hadday noqoto in la yani dayacad ku imaanayso gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo maxaa la yidhaha shacabweynaha degmada Feerfeer Soomaaliya inay ka qayb qaataan waraabinteeda, inay ka qayb qaataan ilaalinteeda iyo xanaaneynteeda. Annagana saas ugu maharayno oo waxaan u sameynay dad guddiya oo tegi doona wiigiiba mar ama wiigiiba saddex laba mar tegi doona oo sameyn doona waxay u baahan tahay, hadday noqoto nafaqo, hadday noqoto maxaa loo yaqaana qurxin, hadday noqoto jarmid, hadba nooca ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd wacyigelin inaan usii sameyno bulshada. Yani annaga xitaa ma ahan inaan meesha ingeyno oo keliya. Marka qorshahaasaan u dejinay soconaysa hadduu Ilaah yidhaaho.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid guud ahaan bulshada ku dhageysanaysa adigoo soo koobay?
Guud ahaan bulshada dhegeysanaysa waxaan fariin ahaan ugu reebayaa inay ka qayb qaataan dhiraynta iyo cagaarinta gobolka iyo degmada, gaar ahaan degmada Feerfeer Soomaaliya, taasoo ah degmo hadda aad iyo aad ugu baahan dhiraynta ama maxaa loo yaqaanaa inay noqoto magaalo green city. Marka ayagana waxaan kula baaqaya inay yani ka jeesanin, yani usoo jeestaan inay yani bulshada degan degmada Feerfeer sidii ku heli lahaayeen geedo qurux badan, magaalo aad u qurux badan. So marka ayagana waxaan kula daarmi lahaa degmadana in yani ayagana ay soo dhaweeyaan cid kasta oo yani diyaar u ah amaba qayb ka noqonayso in qurxinta degmada Feerfeer Soomaaliya ay diyaar u yihiin.